Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah magacaygu Maxaa Cabdiraxmaan Saalax Fiigsane, waan ku dhowahay Waayeel TV. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sool ee halgankan kow ka soo bilaabay ilaa haddeerna ku jiraa, meel looga dhaqaaqin. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Dhalinyaradii dhagaxu walaaleeyey ama halganku walaaleeyey ama ay walaaleysay qadiyadda iyo midnimada gobolada SSC, aad iyo aad ba wax xun baan u arkaa in maanta la kala saaro ama ay kala go'aan. Halka mid u kala go'een wax kale maaha, waa in halganka iyadoo lagu jiro ama bartanka halganka doorasho timaado. Annagu arrinkaa aad baan uga soo horjeednaa. Annagu waxaan nahay kuwa aan la dagaalamay xitaana garanaya, waa kuwaan dhagax ku tuurna ahayd. Halka sifaan isticmaali jirnay waagi halkan kow ahaa waxay ahayd in aanu ragga ula cararno meel dhagax leh si aan markay xabadda nagu suriyaan dhagaxa ugu ridno. Waxaan u sheegayaa garaadada inayn arrinka aqbalin oo ay wax doorasho la dhaho. Yaa annagu waa fursad oo helana inaan isdooranno maanta ka hor xitaa waa heli lahayn, laakiin chance baan u helinba. Aad iyo aad baan u aragnaa wax xun weeye in maanta doorasho timaado iyadoo halganka kow yahay, iyadoo maanta Gooja Cadde halkan naloo fadhiyo oo gurigeygiiba si saxa nabad u ahayn, in maanta xalfado iyo shir la qabsado aad iyo aad uga soo horjeednaa. Annagaana yeeleen, kuwa dhakhtarada jifaana yeeleen, kuwa dhintay xitaa hadday nool yihiin ma yeeleen arrinkan kowdhe. Tanna dee anaa yargacali caqligeyga iyo maskaxda iyo kartideeda ku timi in maanta halkaa la joogo oo harti o dhan iskugu yimaada Laascaanood. Maskax garaad kuma iman, caqli garaad kuma iman, caqli taliya kuma iman, maskaxda iyo hankayga anugu lahayn bay ku nimi. Aroor bay nagu dhalatay, aroortiina haddeerna waa miraheeda waa haynaa.